Dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabee, iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii.
Che dava un supporto, anzi che creava i ponti tra i giovani italiani e quelli somali.
Ma non c'è pace per gli italiani che vogliono viaggiare in aereo al tempo del coronavirus e l'emergenza ha bloccato anche lui.
Waa wiil Soomaali ah oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, balse haysta baasboodka weyn ee waddanka Talyaaniga, oo lagu qabta airport-ka caalamiga ah ee waddanka Turkiga, caasimadda Istaanbuul. Wiilkan Soomaaliga oo ka yimi waddanka Talyaaniga, khaasatan caasimadda Rooma, kuna sii jeeday caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay airport-ka caalamiga ah ee Istaanbuul kadib markii qalabka lagu baadho xanuunka loo yaqaano korona, qalabkaas soo yaallay airport-kan caalamiga ah Istaanbuul oo toddobaadadii ugu dambeeyeyba lagu baadhayey dadka faraha badan leh ee isaga gooshaya qaaradda Eshiya, qaaradda Yurub iyo waddamada kale caalamka. Qalabkan oo madaxa qofka laga saarayo, kabacdina sheegaya qofkan inuu qabo fayraska loo yaqaano korona iyo inaanu qabinba, iyadoo aan howlba lagala kulmaynba, qofkii oo sidaa u taagan la saarayo uun. Haddaba wiilkan ayaa laga helay xanuunka loo yaqaano fayraska korona, balse aan xumad lahayn. Kadibna dowladda Turkiga ayaa diiday in wiilkan u duulo caasimadda Muqdisho, balse lagu celinayo waddankii uu ka yimi oo ah waddanka Talyaaniga, oo uu sito baasboodkiisa weyn, iyadoo wiilkani uu diiday inuu ku noqdo waddanka Talyaaniga, balse taa beddelkeeda waddanka Turkigu ay dhagaha ka furaysatay, gaashaankana u daruurtay rabitaanka muwaadinka Soomaaliyeed oo doonaya inuu tago waddankiisa hooyo, khaasatan caasimadda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysatay inay ku celinayso waddanka Talyaaniga. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa soo gaadhay airport-ka caalamiga ee loo yaqaano Istaanbuul, waa caasimadee, iyagoo wiilkan ku waraysanaya airport-ka Istaanbuul gudihiisa. Khaasatan warbaahinta Talyaaniga ayaa waraysata wiilkan maadaamuu sito baasboodkii Talyaaniga. Haddaba aynu in yar milicsanno oo yar jaleecno warbaahinta caalamka iyo su'aalaadka la weydiinaya wiilkan iyo waxa uu ku jawaabayo isagoo jooga airport-ka caalamiga ah ee Istaanbuul. Hal daqiiqo aynu soo milicsanno. Daawasho wanaagsan.
Il passaporto non mi è stato regalato, avevo tutti i requisiti e ho fatto tutto per averlo e mi sentivo la parte, mi ha dato più possibilità, più diritti. Tra queste anche la libertà di fare certi viaggi. Purtroppo oggi avere questo mi ha bloccato.
Wiilkan Soomaaliga ah isagoo la yaabsan in dowladda Turkiga u diiddo inuu u duulo waddankiisii hooyo oo uu ka soo jeedo, ayaa waxa uu yidhi wiilka Soomaaliga ah isagoo la hadlaya warbaahinta Talyaaniga oo weliba kula hadlaya airport-ka caalamiga ee waddanka Turkiga Istaanbuul gudihiisa, ayaa waxa uu yidhi sidan: "Bal ka warran haddii lagu dhaho aqalkaaga ama gurigaaga aad ku dhalatay, ku barbaartay, ku dhashay, faamligaagu ay degan yihiin, haddii lagu dhaho gurigaaga geli maysid, waayo waad xanuunsanaysaa, ma macquul baa? Su'aashaa iiga jawaab. Haddii aan xanuunsanayo iyo haddii kaleba, aqalkayga sow anigu ma lihi, xoru ma lihi, hantidaydima siisan. Taas waxaa ka dhigan in dowladda Turkigu ay igu tidhaahdo waddankaagii hooyo u duuli maysid, iyadoo lagu sababaynayo inaan xanuunsanayo. Laakiinse arrintaasi waa xadgudub ay igula kacday dowladda Turkigu. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, Oo u dhashay Muqdisho. Dowladda Turkigu xaq uma laha inay igu tidhaahdo waddankayga soo geli maysid, laakiinse dowladda Turkigu waxay xaq u leedahay inay igu dhahdo waddankeeda ma soo geli kartid, waayo aqalkeeduunbay ka hadli kartaa. Aqal aanay lahayn igulama gorgortami karto, igalamana hadli kartana. Waa sida wiilku yidhiye. Wiilkan ayaa weedhaha uu adeegsanayay waxaa la yaabay dad badan ama warbaahinta dhegaysanaysayba, isagoo ku hadlayay luqadda Talyaaniga ah, maadaama muddo dheer ku noolaa waddanka Talyaaniga oo weliba uu yahay citizen. Sidoo kale taa beddelkeeda dowladda Turkigu waxay tidhi ninkani waxa uu sitaa dhalashada waddanka Talyaaniga, micnaheedu waa citizen u dhashay waddanka Talyaaniga, iminka maaha Soomaali. Sidaa darteed waxaa xaq uu leeyahay inaanu ama anuu xaq u leenahay inaannu ku celinno waddanka Talyaaniga. Haddii uu sidan lahaa baasboortkii Soomaaliya oo aan ku heli lahayn xanuunkan, taa micnaheedu waxay tahay inaan hore ka saari lahayn diyaaradda Soomaaliya u baxaysa ee ugu horraysa. Laakiinse iminka waxa uu sitaa dhalasho ama baasboortkii weynaa ee waddanka Talyaaniga. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa nin Talyaaniya, waana sababtaan ugu celinayno waddankaas. Xaq uma lihin nin waddan aanu u dhalan inaan u celinno. Iminka umuu dhalan Soomaaliya, Talyaaniga ayuu u dhashay. Waa sida uu sarkaal ka mid ah waddanka Turkiga uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan Soomaaliga ah isla markii loo diiday inuu u duulo caasimadda Muqdisho, markiiba waxaa goobtaas soo gaadhay warbaahinta caalamiga, khaasatan warbaahinta Talyaaniga, oo weliba aad u waraysanaysay oo wararkiisa aad u qaadaadhigaysay, iyadoo telefishinada ugu afka dhaadheer leh waddanka Talyaaniga aad looga hadalhayay. Soomaalida qaar ayaa waxa ay leeyihiin waddanka Talyaanigu, waddanka Turkigu waxa uu lexejeclo ka qabaa ama u naxariisanayaa dadka Soomaalida, maadaama uu leeyahay qofka xanuunsanaya xaggan uma soo duulayo. Laakiinse arrintu sidaa maaha. Waddanka Turkigu waxa uu cuskanayaa qawaaniin caalamka u taalla oo qof waliba dhalashada uu sito, waddanka dhalashadiisa uu sito in lagu celin karo uun, oo taa micnaheedu tahay haddii Soomaali aad tahay oo aad sidato dhalashada Maraykanka, Maraykanka oo keliya ayaa lagugu tuuraya. Ma khusayso midabkaaga iyo xalkii aad ku dhalatay iyo xaggaad ka soo jeeday oo keliya. Ujeedka intaas ayuu daaran yahay. Si kastaba ha ahaatee, xanuunkan lagu magacaabo korona ayaa si xawli ah waxa uu isaga gooshaya qaaradaha, isagoo dabaylaha raacaya oo si fudud lagu kala qaadayo. Xanuunkani waxa uu qaaday waddadooda sida xanuunadii hore, sida beer xanuunka, durayga iyo tiibega iyo wixii la mid ah. Weliba xanuunadaa hore bare ayaabuu dhaafiyeyba. Xanuunkan iska daa wax kale, qof xanuunkan qaba meel uu qabsaday amaba gidaar uu qabsaday haddaad gacantaada saarto, taa micnaheedu waxay tahay inaad adiguna xanuunkii qaadayso. Waana sababta loo leeyahay mar kasta waa inaad faraxalataa, wax kastoo aad gacanta ku qabato waa inaad ka faraxalataa. Tareennadoo kale markaad saaran tahay, meeshaad gacanta saarto, haddii qof xanuunkan qaba uu saaray gacanta, adiguna waad qaadaysaa. Waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah xanuunkan qufaca qofku agtaada ku qufaco, hindhisada qofku agtaada ku hindhiso, iyo salaanta oo qofku intuu ku salaamo aad gacanta kaga qaado isagoo xanuunkii qaba, iyo sidoo kale shay kasta oo qofkan xanuunkan qabaa uu taabtay haddii aad ka daba taabato, adiguna taa micnaheedu waxay tahay inaad xanuunkan qaadayso. Maalmahan ugu dambeeyeyba waddanka Jayna waxaa ka jirtay riwaayad aad loogu qoslay, iyadoo weliba filmaan fara badan iminka toddobaadkan ugu dambeeyeyba laga sameeyey. Waa dadka reer China oo gaadho heer ay gacantaba iska salaami waayaan, iyagoo addimada iska salaamayey. Waa qofkiiyo kabaha xidhane, oo taa micnaheedu tahay inuu qofku naftiisa badbaadinayo. Isku soo wada duuduub, Soomaalida ayaa waxay aaminsan tahay xanuunkan ama xanuunada waaweyn inay yihiin xanuun cadho Ilaahay ah oo aanu kuba dhici karin Soomaalida. Balse iminka waxaaba la soo sheegayaa ugu yaraan saddex qof oo Soomaaliya uu ku dhacay Kan ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee ku dhacay. Isku soo wada duuduub, Ilaahay hayna nabadgeliye, khatar cad in baynu ku jirnaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa, barnaamijkii aan nii daadihiinaya intaas ayuu iga eg yahay. Waxaan inaga codsanayaa oo si naxariis leh iniga codsanaya inaad kanalkaa booqataan. Waa Kaahin TV, waa wiil abwaana oo weliba aqoon-yahana, hal abuura, oo weliba barnaamijyo aad u wanaagsan inii daadihinayay. Inta igu taxan ee ixtiraamka iyo xurmada ii haysa, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelkaa booqataan oo weliba subscribe saartaan, muuqaaladiisana aad la soo aragtaan. Waa Daakirooni leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Dantiisa qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabee, iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii.